Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxyadii isdabajoogga ahaa ee ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Soobe. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed in khasaaraha ka dhashay qaraxan iyo qaraxyadan iyo qaabka ay u dhaceen ay iska garab istaagaan, islamarkaana qof walba uu qaato tillaabada muhiimka ah ee lagu garab istaagayo walaalaha Soomaaliyeed ee dhaawacyada ku noqday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana soo saaray digniin uu u diray siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu siyaasiyiinta uga digay in dhaawacyada iyo sidoo kale khasaaraha qaraxyadaas aan dhanka siyaasadda lala aadin. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa uu uga digay in dhaawacyada iyo qaabka loo wajahayo qaadidooda aan loo wajihin dhanka beelaha iyo qabyaaladda, taas beddelkeedna loo baahan yahay in dowladda Federaalka Soomaaliya dhaawacyada qaraxyadii Soobe ay u wajahdo sida ay u kala halis badan yihiin, isagoo sheegay in ay jiraan dhaawacyo halis ah oo ilaa iyo hadda isbitaallada Muqdisho ku jira, iyadoo kuwo ka fudud mas-uuliyiinta dowladdu ay qaadeen, taas oo abuuri karta shaki la xidhiira qaabka dhaawacyadan loo wajahay. Madaxweyne Farmaajo iyo qaabka uu kaga hadlay qaraxyadan iyo khasaaraha jira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu gelayaa safarro lagu sheegay kuwo macno badan aan ku dhisnayn, xilli qaraxyo kala duwan ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, ammaanka caasimaduna si weyn uu halis ugu jiro. Waxaana dad badan ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeedinayaan in uu yareeyo safaradiisa, gaar ahaan xilliyada sida weyn safaradani loo arko in ay u yeelanayaan saamaynta. Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Federaalka Soomaaliyana, awaamir culculus ayuu duldhigay ganacsatada iyo qoysaska Soomaaliyeed, waxaana si toosa amaradan intooda badan ay u saameynayaan qoysaska ku sugan deegaanadii laga saaray dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo si weyn Axmed Macalin Fiqi uga hadlay Al-Shabaab dagaalkeeda iyo qaabka dowladda Federaalka Soomaaliya ay u wajahayso iyo waxa kaga qorshaysan qoysaskaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu si weyn uga hadlay qaraxyadii isdabajoogga ahaa ee ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Soobe. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii qaraxyadani ay dhaceen waxa uu ka soo tacsiyeeyey qaraxyada, isagoo si kooban uga hadlayna waxa uu sheegay in qaraxyadan ay yihiin kuwii horey uga dhici jiray gudaha Muqdisho, shacabka Soomaaliyeedna muhiimay tahay in garbaha ay isku qabsadaan sidii ay uga hortegi lahaayeen qaraxyadani khasaaraha badan geysanaya in ay sii socdaan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay tacsida iyo tiiraanyada inuu la qaybsanayo qoysaska Soomaaliyeed ee qaraxyadani ay saamaynta ku yeesheen, isagoo sheegay in ay jiraan dad badan oo siyaabo kala duwan qaraxyadu ay saamayn ugu yeesheen, qoysaskoodana saameyntoodu ay si weyn uga dhex muuqato. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligaas uu ku baaqay shacabka Soomaaliyeed in muhiimay tahay in ay garbaha isqabsadaan kana wada shaqeeyaan sidii meesha looga saari lahaa culaysyada kala duwan ee dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka shacabkaba, layskuna garab qabsan lahaa sidii ammaanka wax weyn looga qaban lahaa. Dhallinyarada ayuu ugu baaqay in ay is-abaabulaan, islamarkaana siyaabo kala duwan u garab istaagaan dadka walaalahooda ee dhaawacyada ah kuna jira isbitaallada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan iyo baaqyada kala duwan ee ka soo baxayey waxgaradka Soomaaliyeed ayaana sababtay in dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ay si iskooda isku abaabulaan, islamarkaana iyagoo koox koox wax u aruuriyey ay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka walaalaha ah ee weli qaybtood la yaalla dhaawacyadii halista ahaa ee ka soo gaaray qaraxii Zoobe. Madaxweyne Farmaajo mar kale oo uu ka hadlay qaraxyadii ka dhacay Zoobe waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya uu kaga digayo in arrimahan la qabyaaladeeyo ama la siyaasadeeyo. Siyaasiyiinta ayuu sheegay in muhiim ay tahay qaraxyadii isdabajoogga ahaa ee Zoobe ka dhacay inaysan noqon kuwo siyaasadda loo adeegsado, balse ay noqdaan kuwo garbaha la iska qabsado. Mas-uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa uu soo jeediyey in dhaawacyada kala duwan loo kala qaado siyaabaha ay u kala halis badan yihiin, taas beddelkeedna dhanka qabiilka iyo awood qaybsiga aan loo fiirin. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inay soo gaarayaan cabashooyin badan oo ka imaanaya shacabka Soomaaliyeed oo la xidhiirta in dad badan oo dhaawacyo halisa qoba laga tegey, halka kuwa ka fudud mas-uuliyiinta dowladdu ay qaadayaan, taasoo ay ku sheegeen inay yihiin xubnaha inta badan mas-uuliyiintu ay ugu jiraan dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana sida weyn Xilligan saamaynta u leh. Madaxweyne Farmaajo ayaana sheegay in isagu dhankiisa uu garab istaag dhinac walbaa u samaynayo inta uu wado shacabka Soomaaliyeed, balse muhiimay tahay dadka Soomaaliyeed ee cabanaya dhaawacyada halista ahna qaba in hadda garab istaag ay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay tani inay suurad xumaynayso wax walba oo shacabka Soomaaliyeed garab istaag ay u samaynayeen dadka walaalahooda ee dhaawacyadu ay haleeleen. Islamarkaana waxaa jira wiil dhallinyaro ah oo la soo wariyey in xaniinyaha dhaawac halista ka gaaray, gacanta bidixna ay go'day, kaas oo laga aqaaday dad badan oo isaga ka roonaa, islamarkaana uu isagu ka darnaa. Wiilkan waxaa la sheegay in si weyn uusan u helin cid garab istaagta, mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliyana taahiisa iyo aadaarkiisa aysan dheg jala qusin. Waxaana si weyn shacabka Soomaaliyeed ay isku weydiinayaan qaabka mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay uga indhalaabteen wiilkan dhallinyaro ah, mar haddii uusan jirin xildhibaan ama wasiir u doodaya, taasoo ah waxa soo kiciyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana hadda uu u dalbanayo in aan la qabyaaladayn dalka iyo sidoo kale dhaawacyadiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu gelayaa safarro kala duwan oo dadka inta badan la socda safaradan iyo waxyaabaha ku gadaaman ay ku tilmaamayaan kuwa macno badan aan samaynayn. Safarada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo macno badan aan soo kordhinayn marka la fiiriyo xilliga dalku uu ku jiro oo qaraxyo kala duwan ay dhaceen, dhaawacyadu ay daadwararac yihiin, halka sidoo kale dhimashadu ay tirabeel tahay. Guryaha inta badan waxaa taalla tacsi waana laga ooyayaa, qabriduna waa mashquul. Iyadoo xaalku sidaas yahay, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ka baxo islamarkaana safarro u muuqda intooda badan inay yihiin kuwo aan macno badan soo kordhinayn, shirarkii Carabta ee inta badan wadahadallada un ku saabsanaana ay tahay, ay waxay ku tilmaamayaan inay tahay inuusan madaxweynuhu si weyn u siinayn saamayntiisa qaraxyadii dhacay, taasoo ka dhigan in dadka Soomaaliyeed ay baylaha u yihiin qarax walba, dhaawac iyo dhimasho walba oo iyaga soo gaarta, mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliyana aysan wax garab istaaga u samaynayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu siyaabo kala duwan uga hadli jiray qaraxii Zoobe 2017, isagoo ku eedeyn jiray mas-uuliyiinta dowladda inaysan si weyn amniga iskaga xil saarin, islamarkaana aysan ka baaradegin qaabka mar kale ay uga jawaabayaan. Hadda isagoo dalka hogaaminaya ayay dhacday, ilaa iyo haddana ma ka soo bixin war rasmi oo ammaanka wax looga qabanayo. Taas beddelkeedna waxa uba aaday safarro dibadda ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina awaamir kala duwan oo sheegay inay la xiriirto dagaaladyahanada Al-Shabaab ayuu si toosa u soo saaray. Fiqi awaamirta uu soo saaray waxay saameynayaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo qoysaska deggan agaggii ay saamaynta ku lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee laga saaray. Ganacsatada mar kale ayuu ugu celiyey inaysan aqbali doonin in si toosa ay u siiyaan waxyaabaha kala duwan iyo arrimaha ay uga baahan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab oo dhaqaaluhu ugu horreeyo. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deggan deegaanadii laga saaray dagaalyahanada Al-Shabaabna waxa uu sheegay qoys walba in laga doonayo inay soo diiwaangeliyaan wiilkooda ama gabadhooda oo dagaalyahanada Al-Shabaab qayb ka ah. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in gacan bir ay ku qaban doonaan cid walba oo qarisa wiilkooda ama sidoo kale qof qoyska ah oo Al-Shabaab ka tirsan. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.